Waxaanu ka sheegaynaa haddaanu nahay reerka beesha layaa Muuse Saalax, arrinta ka soo baxday Maydh ee ku saabsan shirkadaha iyo macdanta inaanaana waxba ka ogeyn, ee aanu ka mid ahayn degmada, waxna aanaan ka ogeyn. Wixii aanaan waxba ka ogeyn oo aan laga tashan laguma socdaan. Madaxweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa waxa caynkaa oo kale oo waxyaabaha la iskaga hor yimaadaa, ummaddu iskaga hor timaadaa, wixii aanaan isla ogeyn inaanu socodsiin oona aanay nagu socon, aanaan ka tashan. Waxaa jira inaanu dee wada tashan jirray, mararka qaarkood waa wada tashan jirray, dal badan baanu ka wada tashan jirray. Nalooma baahan. Mar haddaan naloo baahan, arrintaa waxaanu ka joognaa waxba kama ogin, talena nala kama gelin. Wixii aanaan ka tashan inay naguma socdaan.
Hadlaynaa una soo bambaxnay marka xalay ka soo baxay degmada Maydh ee ka hadlaya macdanka iyo shirkadaha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Muuse Saalax, waxa weeye hadalkaa xalay degmada ka soo baxay annagu lama ogin, lama ogin. Wixii saaka aan laysla ogayna waxba kama socdaan. Wixii saaka intaa ka bacdina waxa weeye dadku wax la xere xeray u kala hoyataa. Nin waliba meel buu dee yacni xeradiisu tahay, nin waliba guri buu leeyahay dee hadduu fasaxayo iyo hadduu daynayo. Ninkii dee xariga ka jaray ama fasaxayo gurigaaga u fasax, laakiinse guri rag leeyahay dee loo fasixi maayo. Annagu mana ogolin, lamana ogin. Wasalaamu calaykum.
Haddaan nahay beesha Muuse Saalax oo aanu isugu soo baxnay oo u soo banbaxnay shirkadda dadka lagu soo daayey, waxaanu leenahay ma ogolin, ma ogolin. Sababta oo ah tii hore ee uu keenay Cabdiweli waxaanu kaga hor tagnay meesha la yidhaahdo Saddex Geed. Waxaanu shuru ku ahayn reerka soo saar dadka soo saaray ina shirkadii soo geli karin dalka ilaa aanu ka tashanno. Waxaanu leenahay talana kuma lihin, mana ogolin. Wixii ka dhacana annagu shaqadeeda maaha.
Nahay haddii aan nahay beesha Muuse Saalax, arrinka degmada Maydh ka soo baxay ee ku saabsan shirkadaha macdanta iyo macdanta waxaanu ka ognahay ma jirto, raallina kama nihin, raallina kama nihin. Waxaanu aanaan loo isla ogeyn, aanaan raallina kala ahayn, lamana keeni karo. Madaxweynaha sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha aanaan isla ogeyn lama keeni karo.